Inaan u mahad celiyo oon bogaadiyo sida qiimaha badan ay ugu taagan yihiin tabinta marxaladaha kala duwan ee ka dhaca deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idinku bogaadinayaa shaqada sida aad noola haydaan ama aad ugu taagan tihiin tabinta iyo soo gudbinta howlaha ka socda deegaanka. Intaas kadib, maanta oo ay tahay taariikh 15 bisha saddexaad 2020, waxaan rabaa xilli aroor horena ay tahay inaan warbixin usoo gudbiyo bahda saxaafadda. Taariikh 14 oo ay shalay ahayd waxaa dhacay dhacdo ka dhacday deegaan la yidhaahdo Jiic Haloosin. Deegaankaas waxaa ka dhacay dhacdo dhimasho sababtay oo ay geysteen dad si arrin weliba la yaab leh, arrin la yaab le ah, dad ay geysteen ehel ah. Dhacdadaas ay geysteen hooyo iyo adeerkii hooyada, waxa weeye aabbaha labaad u ahaa gabar lagu dilay Jiic Haloosin. Waxaana soo gaaray shalay dhacdadaas dhacday. Waxaan u dirnay xuuraan, waxaan dabagal u dirnay hawshaas dad dabagala, waxaan u dirnay hawshaas dad dabagala. Waxay noo soo xaqiijiyeen shaqaaqada ama dhibkii sababay dhimashada ee ka dhaca deegaankaas iyo goobtii. Waxaan u diyaarinay ciidamo howlgal u aaday iyo saraakiil aan ka mid ahay. Waxaan ku baxnay howlgalkii, waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaroo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayni ayaan gudagalnay. Waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaano safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jiichaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan sameynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yihahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go-go-ay oo xilligii la dilaya gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go-ay cadad ka mida jirkeeda, timaha cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geysta oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah, waana dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo warbixinada dhiman. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ku nool caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo nawaaxigeeda, dhacdooyinka noocaan oo kalea inaysan soo noqon, si loo helo inay la shaqeeyaan boliiska markay arkaan xadgudubyo lagu sameynayo ilmo ama dad waaweyn oo waayeello ah ama bulsho kaloo loo adeegsanayo, xataa dadka minority-ka loo adeegsanayo, inay la soo xiriiraan boliiska si aan uga fal celinno arrinkaasna aan usoo qaban haddii Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay u istaagto wada shaqayn. Waxaa kaloo jira kiisas yar yar oo dhalinyaro yar yar ay sameeyeen oo sandaqado ay habeenadan aadaadeen qufulo ka jabiyeen. Barnaamijkaas waa baarnay.
Waxaan usoo qabanay ilaa iyo hadda rag dhallinyaraah oo badan, waxaana ku daba jirnaa rag kale oo ka maqan dadka loo soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu saxaafadda inaan dib ula wadaagi doono shaqo walba oo socota. Adina waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa idiin mahad celinaya.